Madaxweyne Qoorqoor wuxuu sameeyey ayaan arki doonaa. Madaxweyne Qoorqoor hadduu nimankaas inta soo dhoweeyo oo ayakii hoos fadhiisto, dee ninka nin degaankaas madax u ahaana maahan, madaxweynenimona uma astaahilo. Laakiin nin korkiisa la degayo, madax sheeganayo, Puntland Xasan Sheekh ma tegi karo, Jubbalandna ma tegi karo. Waxaa weeye Koonfur Galbeedna Itoobiyaanka loogu tagaa meesha. Waxaa weye nin Itoobiyaanka la joogaa madax ka ah meeshaas, dadkii degaankaa haysta oo inta reeroo meesha ku heshiitay maamulkaas ayaa haysta. Marka isagayna Qoorqoorayna wakiil ka dhigteen. Ma qabo inuu maaragtay inta Xasan kor tago asagay kusii kor maamulo. Waxaa weeye yasid asaga la yasayo wey. Yasidaas hadduu qaatana, hadde markii horeba qof iska yasanuu ahaa, hadduu iska soo diido madaxweynihii uu yidhaah "Madaxweyne, waad ugu qaldantay oo sharci kuu faasaxaya ma jiro," uu soo celshana, waa dadnimo. Inuu Qoorqoor ka guuro madaxtooyadii oo u banneeyo Xasan Sheekh oo ciidankiisa magaalada laga saaro, waxay dhisan tahay dee wiil yaroo meesha iska joogay oo shaqaalaha inuu ahaabay muujinaysaa. Wax mas-uuliyadahu markaas astaahilo ma jiro weye macnaheedu. Safarkaas madaxweynuhu Dhuusamareeb u aadayo, anigu waxaan u dareensanahay safarkuu madaxweynuhu haddeer ka hor ayuu Shabeellada Hoose abaabul ka sameeyey, ciidan uu ka abuuray Macawisley la yidhaah, dagaalamuu yidhi. Waxaa weeye waad u jeedeen maanta gobolkii ciidankii uu aruurshay gobolkii ay goosteen, mucaaraday noqdeen, dowladdii ka soo hor jeesteen, waxba uguma yaaliin. Ayaduna ayadiioo kaley noqonaysaa, waxba kagama soo baxayaan. Waxaa kuu soo haray ciidan kastoo meeshaas lagu aruuriyo, meeshaas ciidan ee diyaarada haysta oo taangiyaal haysta oo motorized oo gaasgaas iyo guuto guuto iyo urur urur u degan ayaa joogi jiray. Inta soo cuneena Muqdisho loogu yimid madaxdii fafadhisay. Marka waxaa la rabaa inaad wax walbaba markaad wax toosinayso ama saxayso, taariikhdoodii dambaa gadaal loo fiiriya. Meeshaas ceeb maahane calaf kama soo baxayo qarannimada wax u tarta. Sababtoy tahay dadkaas waxay u baahnaayeen waxaa weeye inay si kale loola hadlo. Waxay u baahayeen kow in ayaka la isku daaweeyo, ayakii aagaga isugu jira, qabiil qabiil u diriraya, isku dilaya. Haddeer intii madaxweynuhu ballan qaaday inuu waa tegayaa yidhi, waxaa ku dhimatay intaasoo qof ayay iska dileen. Waxay u dileenna waxaa weeye waa dhexdooda maaragtay dhibaato ka jirta. Marka dhibaatadaasoon la sixin oo maaragtay ayakii aan maaragtay lahayn daawo lahayn oo dadkii ayakii isdilayaan, inaad maanta dalxiis loo tago oo la yidhaahdo duulaana la soo gelinaya, waxaa weeye sax maaha. Waxaa kuu soo haray Soomaalidu reer reeray u deganta, reer reer u xoraynaya dhulu ma jiro. Reer walbaba degaankiisa isagaa leh. Degaankaas markuu reerkaas kaloo ciidanka geyso, degaanku inay aayahooda iyo degaankooda u tashadaanay rabaan. Taladana adiga talada madaxweynaha kuma ay qanacsana. Marka dhibaata iyadana ka imaanaysa, waxaa weeye meeshiina wixii uu u rabay kama hirgelayaan. Marka waxaan qabaa arrintaas in lagu fududaaday, inaan waxna ka soo baxaynaan qabaa. Wallaahi laba qodobaan ka aaminsana. Waxaan ka qabaa sida markaan ra'yigahaan aniga cabbiro, qodobka koowaad, maamulkaas ka dhisan Galmudug ninka haysta, waxaa weeye waxaan ka aaminsanahay dee waxaa weye haddii maamulka Galmudug madaxweynuhu uu isagoon dadkii raalli ka ahayn waa beddelaya ay yidhaahdo, waxay tegaysaa maamulka Galmudug inuu burburo, lagu kala tago, dowladduna ku soo fashilanto. Taas ma qabo inuu isagu isku dayo. Waxaan qabaa inaan ninkaas meesha uu haysto dadka haddeer siduu iskugu hayey in loo daayo oo ayaku maaragta aayahooda ka soo tashadaan, uu soo tashada yidhaahdo. Waxaana weeye waxay yasid ku tah. Waxaanan arki doonaa wuxuu sameeyo madaxweyne Qoorqoor, wuxuu sameeyo ayaan arki doonaa. Madaxweyne Qoorqoor hadduu nimankaas inta soo dhoweeyo oo ayakii hoos fadhiisto, dee ninka nin degaankaas madax u ahaana maahan, madaxweynenimona uma astaahilo. Laakiin nin korkiisa la degayo, madax sheeganayo, Puntland Xasan Sheekh ma tegi karo, Jubbalandna ma tegi karo. Waxaa weeye Koonfur Galbeedna Itoobiyaanka loogu tagaa meesha. Waxaa weye nin Itoobiyaanka la joogaa madax ka ah meeshaas, dadkii degaankaa haysta oo inta reeroo meesha ku heshiitay maamulkaas ayaa haysta. Marka isagayna Qoorqoorayna wakiil ka dhigteen. Ma qabo inuu maaragtay inta Xasan kor tago asagay kusii kor maamulo. Waxaa weeye yasid asaga la yasayo wey. Yasidaas hadduu qaatana, hadde markii horeba qof iska yasanuu ahaa, hadduu iska soo diido madaxweynihii uu yidhah "Madaxweyne, waad ugu qaldantay oo sharci kuu faasaxaya ma jiro," uu soo celshana, waa dadnimo. Arrintaas inay dadnimo tahay baan qabaa. Inuu Qoorqoor ka guuro madaxtooyadii oo u banneeyo Xasan Sheekh oo ciidankiisa magaalada laga saaro, waxay dhisan tahay dee wiil yaroo meesha iska joogay oo shaqaalaha inuu ahaabay muujinaysaa. Wax mas-uuliyadahu markaas astaahilo ma jiro weye macnaheedu.
Dee hadduu mas-uuliyaddii dadku u dhiibteen oo dadkaas maaragta u doorteen uu dadnimadeed leeyahayna, dee taluu u baxayaa oo dadkii uu talada inta ku soo celiso ayuu odhanayaa qof la dul degi kara ma leh, madaxweyne, iskaga noqo meeshaadii. Madaxweynuhu madaxtooyadu wax ka maamulaa. Qoorqoor hadduu maanta madaxtooyada hala ii banneeyo Xasan Sheekh ku yidhaahdo, dee ma hirgelayso, ma uu odhan karo. Marka waxaan qabaa arrintaas inay cay ku tahay. Dee harkaas xadkaas cay ah qof qaatayna hadda qof dad mas-uul u ahaa ma ahane, waa qof meesha ku maaragtay ku biil qaadanayay. Marka taasna haddee waxa weeye wax la quuri kara maahan, wax qof biil qaadanaya inaan innaka ruux annagu mas-uul ka dhiganno ku sheegno, caqligannagiibay iyo taariikhdanadiibay cay ku tah. Marka waxaan qabaa taariikhdannada inuu badbaadsho. Degaankaas dadka haddeer u jooga way raacsanaayeen, waxa weeye wuu ka shaqaynayey. Waxaan qabaa inaan la dul degine ee uu yidhaahdo soo dhoweyn iyo booqasha waa laba beriye, madaxweyne, booqashadiina waa dhammaatay ee na kala wad. Sidaasaan ra'yiyan u qabaa. Waxaana qabaa inaan kulugu talax teginoo degaankaas degaan faa'iide laga keeno mayo, degaan la isku kabkabay oo ra'yi iyo walaalnimo la iskugu keeno weye, laakiin dagaal dad la isku qasbay maaha, dad qof intuu yimaado go'aami karana ma aha, waa dad tashigooda maarata ku midooba. Marka arrintaas waa qalad baan u arkaa. Sidii lagu doortay annakoo ka warqabna oo ummadda Soomaaliyeed ay arrintaas maaragta gundhigeeda og tahay, sidii qof walbaba uu ku soo baxay ama kuraasta ay maanta ku fadhiyaan sidii lagu helay, haddana oo dadku yidhaahdaan hal xaaraan hunirig xalaala ma dhasho. Haddana midda ka muhiimsana waxay tahay dadku waa dad Soomaaliya, siday rabaanba kursiga ha ku heleen. Maadaama ay Soomaali yihiin way kala damiir fiican yihiin oo qaarna waxaa weeye duruufta ayaka haysata ayaa hagta, qaarna waxaa weeye xoogaa dalka iyo dadkay u diirnaxaanoo dareen baa ku jira. Dadka dareenka lahaa mudan in lala hadlee, waxaan dareenka lahayn in lala hadla ma mudna. Marka waxaan rabaa inaan u sheego baarlamaan 270 nin oo Soomaali ah iyo shan taariikhdaa qoraysa arrintaas, nin walbana magaciisu iyo diiwaankuu ku jira. Waxaa weeye haddaad maanta sidaad Soomaali ugu adeegaysiin oo yasan oo liidata oo oday aan waxna qorin waxna akhrin guddoomiye idiin yahay oo ma fahamtay haddeer, ma fahamtay sida uu idiin yeelayo inuu mikrofonka ka dansado hadba qofkii hadla oo uu sidaas idiin bahdilo, oo xildhibaan idinka idin lamid yahoo isagu maaragtay sidaad ku timaadeen ku yimid yahay, kabacdina adinku aad codka siiseen. Hortana waxyaalaha waxaa weeye waxaa ku soo haray waxyaalaha waxaa weeye foosha xunoo in dareen aad ka yeelatiin la mudan yahay. Xildhibaanadan arrintaas kala hadlaya waa inaad arrintaas dareen ka yeelatiin haddaad damiir leedihiin wey, haddii Soomaalinimo idinku jirta wey, haddii aad maanta dalkiina iyo dadkiisa u naxaysii, dalkiina u naxaysii wey. Middaas waa middaas. Midda kalean ku xijinayo waxaa weeye Soomaaliya maanta meesha ay ku socoto meel fiican maaha. Meesha ay ku socoto meeshii adduunka. Waxaan rabaa inaan ummadaha Soomaaliyeed ee ama dowladaha deriskaa ku nool ama debadaha jira ama wixii dareen lahoo dalka gudihiisa haddeer ku kala dhuumanaya, maanta meel lagu kala dhuuntaa ma jirto. Dalkii maanta wuxuu ku socdaa gacan cadow inuu ku dhaco. Dalkii wuxuu ku socdaa baaba iyo maaragta kala tag. Ummadda Soomaaliya waa sii kala iroobaysaa. Waad ogtihiin meel kasta qabiila la iskugu dilaya, meel kasta amni darraa ka abuuran, meel kasta wanaag kama jiro. Waad ogtihiin Hargeysa maanta meeshii la dhihi jiray nabaday tahay siday u kala qaybsantay waa aragtiin oo ay kala noqotay, reerreeray haddeer isku dilayaan. Waxaa weeye waxaas meel kasta oo maanta Soomaaliya ku nooshahay meel maantay dareen ka maqan yahay ma jirto. Marka waxaa la rabaa inaan inta damiir yeelanno, dadka fahmada leh oo xoogaa Afrikaanku waxbay akhriyaan, wax ma qor yaqaaniine, waxbay maaragta akhriyaane, aqoon ma laha, aqoonta waxbay qor yaqaaniine, waxma aqoon ma laha. Marka waxaan rabaa inta xoogaa wax akhrin taqaana inay inta fadhiga ka kacaan, isdoontaan dalkan sidii lagu badbaadi lahaa oo cadowga gacantiisa ku sii socda inay maaragta dareen u yeeshaan. Taas hortore waxaan ku bogaadinayaa dadka maaragta maanta aqoonta iyo fahamka sheeganaya. Aqoonta Soomaaliyeedna hadda inaan dadku maaragtay aqoon lahayna waxaad ka fahmaysaa saddex barofesoor meel la yidhaahdo Tukaraq haddeer ka hor ciid iskugu aruurinaya wiilal Soomaaliyeed oo yar yarahoo dhallinyarahoo la isku laynayo, ay saddexdoodii xoolo u soo aruurinayeen oo maaragtay mid kastaba arag keenayay. Waa saddex nimoo caanahoo la wada yaqaano oo saddex brofesor sheeganaya. Marka Soomaali hortore aqoonteeda iyo Afrikaan aqoontiisu waa intaas. Midda kale oo ku xigtaa waxay tahay midda tan. Waxaan rabaa inaan ka warramo example waxyaalaha dhacdooyinka. Madaxweynuhu wuxuu caddaystay inuu musuq maasuqa la dirirayo, anti corruption group uu sameeyey.
Waxa weeye corruptionkii iyo musuq maasuqii ma dhiiri geliyey mase waa dunshay? Meel public ahu wuxuu ka yidhi qof kastaba cunugiisa, cunugaygu wuxuu yidhi shaqo kuma weynayo inaan anugu dhalay. Haddii nin kastaba waxaa weeye cunugiisu sibuu u egyahay, nin walbana sibuu u yahay, nina gabaruu dhalay, nina wiiluu dhalay. Markaad marka sidaas sharciyeyday, dadkii jidkii ay raaceen. Waxaa weeye haddeer waxaan maqlayey gabar maaragtay dalka Jaynaha ka oroday ayaa maaragtay xoogaa la duraya. Aniga arrintaas ma qaba gabadhaas in la duro, waa ku qaldan yihiin waxay gabadhaas duraya, waayo waa jidkii madaxweynuhu falay. Qofku waxa weeye cunugiisuu geysanayaa meel. Wasiiradii haddeer oo dowladda ku jira qofna cunug uma geysto, waayo ilmahoodiiyay shaqo wada geysteen. Waxaa weeye marka middaas hadda waa wixii uu isagu sharciyeeye, corruptionkii qayb ka aheed oo saldhig u noqotay. Corruptionkii hadduu la dirirayo, hortana ha ka bilaabo dadka eheladiisa oo madaxtooyada buuxa oo maanta caanka ah oo shaqo kasta inta qof laga eriyey la fariisiiyey, horta hore isagu ha joojiyo. Waxaan qabaa taas inuu maaragtay ceebsado oo arrintaas maantay oo waxaa ilmaha ilmihiisa waxaa ku filan mushaarku isagu qaato oo Soomaaliya maaragtay ugu deeqday. Iyo waxaa kaloo kuu soo haray, wuxuu ka yidhi meeshii uu saldhigga ahaayo madaxweynuhu ka hadlayey, madaxweynaha idinkaa doortay. Horta hore 270-ka kaa irdhoobay oo maanta meel kasta ka qayliyay ayaa ku doortay, Soomaaliya kuma dooran. Waayo Soomaali qof iyo cod ayay wax ku doorataa, qof iyo codna nina kuguma dooran. 275-tiina maantay hal qof ood maanta wanaag idinka dhexeeyo madaxweynuhu ma jiro. Waxaa kuu soo haray sida haddeer xaaladdu u eg tahay. Wallaahi ma rabo hadda anigana in loo dareemo inaan maaragtay madaxweynaha ma mucaaradsani, laakiin waxaan rabaa wax sixidaan kaga jeedaa. Waxaan saxayaa waxa weeye, madaxweynuhu haddaad corruption la dirirayso, qaladaadkaagii Soomaali uga garow, idaacadda soo fadhiiso, wiilashii aad u yeeran jirto sacabka keliya kuugu meesha kuugu fadhiyey sacabka iigu filnaada dheh. Inay fool xun tahay inaad maaragtay maantay wiilashii dib dambe inaad maaragtay nin walbaba cunugiisa inuu qorto inay corruptionka saldhig u tahay caddee. Middaas markaad samayso oo corruptionkii xaaraan noqdo, waa okay. Markaas waxaa weeye corruptionkii aad la diriraysaa, hantiboobkii aad la diriraysaa. Waxaa kaloo soo haray dabaqyada iyo dhulka haddeer wakiilada leh ee maanta dhismuhu ka socdo jooji. Dhulka la boobayo oo qaranku leeyahay jooji. Meelaha haddeer dadkii laga sii barakicinayo oo adiga mucaaradku kaaga abuurmayo ka hortagoo jooji. Waxaad kaloo qabataa waxaa weeye hantida ilmaha jiilka soo socda ee shanaad iyo jiilka saddexaad maaragtay hantida ay leeyihiin ee qarankii la boobayo hor istaag. Warqadaha qoraalladaahoo la iska saxiixayo oo wasiirada iyo dadka maaragtay kugu hoos jiraa saxiixayaan, magacaa ku saxiixayaan, jooji. Waxyaalahaas markaad joojiso ayaad corruptionkii wax ka qabatay oo aan dareemaynaa maaragtay qofkii marka xiranuna inuu markaas jid lagu socday uu ku xirmay, qofka maaragtay haddeer samaynayana inuu jidkaas ku imaan doono. Laakiin markii qof walbaba qofkuu rabo iska qoranayo oo maaragtay nin walba ilmihiisii shaqaalaysiisanayo oo Soomaalidii kale laamiga taagtaagan yihiin, ilmuhuna meel ku dhammaan mayaan. Aniga haddeer maanta ninka ma og tahay Soomaalida waad ogtahay 4.5 aa laga dhigay. War 4.5 macnaheedu waxaa weeye inaan qof macno lahu soo bixin weeye. Waayo haddeer aniga haddii maanta Xasan Sheikh shanta la dhalatay oo aan wada garanayno oo maanta wasiirra noo noqdaan, laakiin wax wanaagahoo fiican ay dalka uga shaqaynayaan oo Soomaaliya soo doorato, wax ceeba ma lahaateen. Laakiin markaad adigu magacaabis magacowdo oo aad haddana jidkaas aad qaadsiido oo aad tidhaahdo jidkaas aan idin qaadsiiyey qaada, oo aad tidhaahdo nin walba cunugiisa ha qorto, waa jidka haddeer la hayo, waa jidka hooggiya ba'ah, waa jidka Soomaali duminteeda, waa jidka Soomaali kala taggeeda. Jidkaas horta hore waxaa la rabaa inaad ka hor tagtood istaajiso. Waxa weeye kuma mucaaradsani, laakiin waxbaa inaan kula saxo oo wax aad saxdo ayaan qabaa. Ra'yigaygu sidaas weeye. Soomaali waad u jeedaa, Puntland waad u jeedaa, khilaafaa ka jira. Waxaa weeye khilaafka ka jiraaho haddeer Puntland waxaan maanta maqlayay ciidamadu Maraykanku tababartaan oo lagu sheego Danab, la yidhaahdo Danab, ayaa waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen waxaan ka soo horjeednaa maaragtay diidanahay, waa inuu doorashada waa inuu wakhtigeeda ilaalishaa Deni. Wallaahi taas waxaan u arkaa inay cay ku tahay maaragtay. In midda labaad ciidannimada ruuxeeda waxay ku tahay dhaawaco. Ciidanku siyaasad shaqo kuma laha. Ciidanku wuxuu ilaalishaa dhaqanka markaas uu leeyahay qarannimadu leedahay. Wuxuu cadowga ka ilaalishaa qaranka dibadda iyo midka gudaha ee soo weerara.
Laakiin ciidan nin uhu maaragtay ma ahan inuu isagu maaragtay maamulkii iyo madaxtooyadii ka shaqeeyo. Marka arrintaas waxaan u arkaa dhaawac siyaasadeed inay ku tahay, ma fahamtay, qarannimadii Soomaaliyana cay ku tahay. Dadka waxaas ku hadlaya oo nimanka ciidamada waxaas ku hadlayana dad maaragtay waxa weeye dad ajnabiga ka tala qaadanaya inay yihiin, aysan Soomaali maaragtay u ahayn ciidan ayaa meeshaas ka muuqata. Midda kale oo aan ku soo noqonayaa waxay tahay, haddii wax la toosinayo, Muqdishaaba toosile oo taladeedii kala firdhay oo midba meel ka baxday. Madaxweynuhu muu Muqdisho hortooda kow taladeeda toosiyo, muu musuq maasuquu waday wax ka qabto, muu dhibaatada haddeer jirta wax ka qabto, maalin walbaba guutada caydaahoo imaanaysa muu la diriro. Waxaasaa la rabay inuu ku mashquulo ee inuu maanta gobolladii aadayaa, ma fahamtay? Dad dagaal waxaa wada aada dad midaysanoo is-aaminsan. Dadka dagaalka wada aadaya dad isdilaya ma maaragtay yay la diriri karaan? Waxaa qofna lama dirirayaan. Waxaana qabaa nin wiilkiisu kubaan yahay oo ma fahamtay oo hadba meel loo kaxaysan karaa ma jiro. Wiilasha meesha jooga oo gobollada dhexe jooga wiilal kubaan ahoo meel hadba loogu duuri karo oo caloosha shaqaystayaala ma ahan. Wiil kastaba degaankiisuu joogaa, degaankiisuuna difaacan. Midaan degaankiisa difaaca karin ama maaragtay haddii laga diriri ka diriri karin ma jiro. Marka anigu ma qabo in degaankaas inta la tago la yidhaahdo waxaa laga soo helayaa ciidan maaragtay caloosha shaqaystayaalaho gobollo kale lagu xoreeyo. Ma aaminsani middaas inay jirto.